Asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa waxay in ka badan 14 bilood isku maandhaafsan yihiin arrimaha la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Wadahadallo dhowra iyo kulamo isdaba jooga oo in badan ay yeesheen hogaamiyayaasha asxaabta qaranka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma jiraan guulo wax ku oola oo ka soo baxay fadhiyadaasi. Kulamadaasina dhammaantood waxay noqdeen kuwo fashil ku soo dhammaada. Waxyaabaha ududhexaadka u ah ismaandhaafka siyaasiga ah ee dhex yaalla asxaabta qaranka waxaa ka mid ah arrimaha furaha oo ah qabsoomidda doorashooyinka, kuwaasi oo la xidhiidha komishanka doorashooyinka qaranka ee iyagu doorashada gacanta ku haya Somaliland. Mararka noocan oo kale ay uga dhacdo jaawareer siyaasadeed iyo murug siyaasi ah oo ku kala dhex yimaada asxaabta siyaasadda ee Somaliland, islamar ahaantaasina ay kala fogaadaan asxaabta siyaasad, islamar ahaantaasina ay ku kala fogaadaan asxaabta siyaasaddu aragtiya iskulidiya, waxaa doorkooda ka qaadan jiray golaha guurtada Somaliland oo iyagu ah odayaasha gowsdambeedka u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse muddadaasi ma jiraan wax doora oo ay ku yeesheen golaha guurtidu arrintaasi, weli oo ay hogaamiyayaasha asxaabtu mid weliba dhankiisa uu ku celceliyey inuu tanaasul sameeyey, balse ma jiro wax tanaasula oo la arki karo ilaa iyo imika ay sameeyeen dhinacyada iska soo horjeeda. Taasina waa ta keentay in kulan waliba uu noqdo mid aan guul laga gaadhin. Ilaa iyo imikana ma jiro ifafaale muujinaya doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta, maadaama wakhtigii doorashada loo asteeyey ay ka hadhay maalmo kooban. Ilaa iyo iminkana aanay muuqanaynin wax tanaasula oo ka imaanaya dhinacyada iska soo horjeeda. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu maalmihii u dambeeyey madalo kala gedisan ka jeediyey khudbad dheer dooyinkii u dambeeyey, ayaa ku celceliyey inay xusbiyada mucaaradku ay ka tanaasulaan mowqifkooda, maadaama wakhti koobani uu inaga xigo wakhtigii loo asteeyey qabsoomidda doorashooyinka. Xusbiga UCID iyo xusbi xaakimka Kulmiye oo iyagu inta badan ah kuwo isku aragti dhow ayaa isku mowqifka arrinta guddida doorashooyinka, waxaanay qabaan in doorashada ay qabtaan xubnaha komishanka doorashooyinka ee haatan jooga, halka xusbiga mucaaradka ee Wadanina uu qabo wakhti xaadirkan in lagu daro laba xubnood komishanka doorashooyinka. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa waxay sheegayaan in la gaadhay wakhtiga ay beesha caalamka ee Somaliland ka taageerta dhinaca doorashooyinku ay soo faragelin lahayd arrimaha ka dhexaloosan asxaabta siyaasadda ee Somaliland, maadaama xusbiyada qaranku ay noqdeen kuwa xal u waayey muddadaasi khilaafka inay dhammeeyaan khilaafka dhexdooda, muhiimna ay tahay in la helo doorasho ku qabsoonta wakhtigeeda. Waxaana xusid mudan inay jireen wakhtiyo sidan oo kale ee asxaabta siyaasadda ee Somaliland ay ka dhexaloosantay khilaaf siyaasi ah, islamarkaasina ay sidani oo kale isu mari waayeen asxaabta siyaasadda ee Somaliland. 30-kii bishii Sebtembar ee sannadii 2009-ka ayay ahayd markii taariikhda ugu horreysay ay dowlado shisheeye ay soo farageliyaan khilaaf ka taagan Somaliland, islamar ahaantaasina ay xaliyaan, islamarkaasina ay xaliyaan oo ay xal waara u helaan khilaafkaasi. Khilaafkaasi oo u dhexeeyey xusbiyadii wakhtigaasi Udub, Wadani iyo UCID, iyo xukuumaddii wakhtigaasi ee uu garwadeeka ka ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyihii wakhtigaasi ee xusbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo isagu ahaa guddoomiyihii xusbi xaakimka Udub, ayaa si rasmiya u kala saxeexday heshiis ka kooban lix qodob oo ay soo hordhigeen wakhtigaasi xubnihii ka socday beesha caalamka ee Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka dhinacyada iska soo horjeeday. Waxaana halkaasi lagu soo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee inta muddada ah soo jiitamayay, islamar ahaantaasina ka dhex aloosnaa xisbiyada siyaasadda ee Somaliland sannadii 2009, khilaafkaasi oo ka dhashay dubudhicii doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland. Waxaana lagu heshiiyey wax ka qabashada dhowr qodob oo markaasi hor yaallay komishanka doorashooyinka qaranka. Asxaabta siyaasadda wakhtigaasi ay kala hogaaminayeen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu ahaa guddoomiyihii xusbi xaakimka Kulmiye, islamarkaasina uu hogaaminayey xusbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo wakhti xaadirkani ah guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isagu ahaa guddoomiyaha xusbi xaakimkii wakhtigaasi ee Udub. Waxaana beesha caalamka wakhtigaasi la socodsiiyey inay soo farageliyaan islamarkaasina ay yimaadaan Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu ahaa guddoomiyihii xusbiga Kulmiye oo wakhtigaas ahaa xusbiga mucaaradka ee ugu adag ka jira Somaliland, iyadoo beesha caalamkuna ay sidaasi ku soo dhex gashay islamarkaasina ay ku guulaysatay soo afjaridda khilaafkaasi. Haddaba arrintan ayaa haddii ay dhacdo noqonaysa markii labaad ee ay beesha caalamku soo farageliso arrimo siyaasadeed oo Somaliland ka dhex xaloosan. Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.